Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka 11aad garabka baarlamaanka xorta la magacbaxay ayaa la saftay Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland, waxayna bogaadiyeen tallaabadii lagu fashiliyey weerar ay sheegeen in ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya oo la rabay in Puntland qalqal lagu geliyo, iyagoo sheegay inay bogaadinayaan tallaabada ay qaadeen ciidanka maamulka Puntland ee dagaalka la galay ciidanka BSF. Puntland maxaabiis ayay soo bandhigtay dagaalkaas kadib, kuwaasi oo xaalad adag ku jira, xabsiyadana loo taxaabay, iyadoo ciidamada Puntland ay sidoo kale sheegeen inay ku daba jiraan maxaabiis kale oo firxad ah oo ay sheegeen inay soo qaban doonaan. Iiraan weeraro culus ayay ku bilowday wadamada Khaliijka, Baxrayn iyo wadamo kale ayaana saacadihii ugu dambeeyey gantaallo ay ku dhacayeen, iyadoo Iiraan ay ka jawaabayso weerarada daandaansiga ah ee Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey uu ku hayay. Sidoo kalena Baydhaba duulaan culus inuu kusoo wajahan yahay ayaa la aaminsan yahay, duulaankaasi oo la doonayo inay dib ula wareegaan magaalada ciidanka taabacsan Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Ma tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba badeecadda aada iibinayso? Haddii jawaabtaada ay haa tahay, nambarka shaashadda ka muuqda nagala soo xiriir. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha aada aadka u baadigoobayso. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay 2026, waana maalinimo Arbaca ah. Aynu ka hormarno daawadayaal, baarlamaanka 11aad garabka loo yaqaano baarlamaanka xorta ah oo sheega inay ka kooban yihiin in ka badan 100 xildhibaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si toosa ugu taageereen Puntland, iyaga oo bogaadiyey ciidanka Puntland iyo tallaabadii ay qaadeen shalay oo ay markaasi kula dagaalameen ciidan PSF ah oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Sida macluumaadyada hadda soo baxaya ay sheegayaan, baarlamaankan xorta ah ayaa sheegay in ay bogaadinayaan soo afjaridda ciidamada Puntland ay soo afjareen ciidanka BSF ta, iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiyaad uu soo abaabulay inay ahaayeen, islamarkaana la doonayay in qalqal lagu geliyo deegaanada Puntland. Baarlamaankan garabka baarlamaanka xorta ah ayaa sameysmay markii la doonayay in la dhammaystiro dastuurka 2026 ee markii dambe ay baarlamaanka dhammaystireen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugay, dowladduna ay leedahay hadda waan ku shaqaynaynaa. Waxayna ka caroodeen in ganaxyo badan ay la kulmeen, in culaysyo badan lagu saaray gudaha baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanka xorta ah sidaas ay ula baxeen. War-saxaafadeedyada ay soo saaraan nimankan dhammaanba waa war-saxaafadeedyo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaankan xorta ah inta badan ragga iyo dumarka ku jirana waxay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Haybad Qaran iyo weliba ururada siyaasadeed ee kale ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo qaarkood labadan isbahaysiba aan qayb ka ahayn. Haddaba dagaalkii shalay ka dhacay Laag oo duleedka ka ah magaalada Boosaaso ayaa sideed gaari looga furtay ciidanka PSF ta, sida ay sheegeen saraakiil u hadlay dowladda Puntland. Waxaana sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ay iyagu sheegeen inay markaasi dagaalkaasi soo afjaris uu ahaa, hub iyo ciidanna ay ku qabteen maxaabiis ah. Puntland waxay sheegtay inay gacan saari doonto cid kasta oo leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la shaqaynaynaa. Waxaana sidoo kale ay Puntland shaaca ka qaaday daawadayaal in aysan aqbali doonin deegaanadeeda inay ku xoogeysato dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dagaalkaas markii uu dhacay kadib, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee aadka ugu dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya, majmaca culammada Soomaaliyeedna qayb ka ah, ayaa su-aal ka keenay haddii Dani uu doonayo inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo ciidankii shacabka uu xukumo.
Haddana deegaankiisa maanta uu u diidan yahay in ciidamada federaalka ay ka howlgalaan. Bal waxay ka dhigan tahay iyo sharciga waxa uu ka qabo ayuu su-aal ka keenay Sheekh Cali Wajiis. Laakiin dad badan way ka xumaadeen, waxay yidhaahdeen sheekha siyaasad ayuu si toosa u galay. Xasan Sheekh Maxamuudna dad badan oo reer Puntland waxay u arkaan in fidno uu u wado in Puntland uu ka rido, taasna aan la aqbali karin, Puntlandna dadkeeda ay ilaashanayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya fikirkaa ka duwan ay wadataa oo waxay ku doodeysaa dowladda Puntland dhul Soomaaliyeed waaye, Jubbaland way joogaan ciidamada federaalka, Hirshabelle waa joogaan, waxay joogaan Galmudug, waxay joogaan Koonfur Galbeed, waxay joogaan gobolka Banaadir, waxay joogaan Waqooyi Bari. Maxaa diiday in Puntland dhulkeeda ciidamo federaal la geeyo? Maxaa xaaraantinimeynaya? Waa dooda dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxay yidhaahdeen Siciid Deni isagaa cunuqabateyn ku haya dadka deegaanka, ciidamo federaalka meesha waa la geenayaa, xoogaa lagu geenayaa, faragelin wax la yidhaahdana meeshan kama jirto, dowladda Soomaaliya xoog ku adeegsanaysa. Puntlandse waxay u arkaan dadkeeda oo Siciid Deni uu ugu horeeyay inta taageersan in haddii ciidamo federaal meeshan la geeyo qas uu bilaabanayo, fowdo meesha ay imaanayso, Puntland ay isku filan tahay oo aysan u baahnayn in ay ciidamo federaala deegaanadeeda ka howlgalaan. Laakiin su-aasha kale marka taagan waa tii Sheekh Cali Wajiis uu weydiiyey shacabka Soomaaliyeed, uu yiri nin beri inuu dadka xukumo rabo, ciidanka xukumo rabo, shacabka inuu xukumo rabo, madaxweyne inuu noqdo rabo, laakiin maanta deegaanadiisa ka diidan in laga hirgeliyo ciidamo federaal ah, bal sharciga muxuu ka qabaa? Dee Siciid Deni beri hadduu madaxweyne noqdo, Puntlandna ciidamo federaal uu ka diiday, sidee deegaan kale ciidan uu ugu diri doonaa? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan macquulgalka. Marka daawadayaal, arrintan ciidamada 2 sano way soo socotay. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay shaacisay 8000 oo askari inay ka qoratay gudaha Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Daarood ah wuxuu yiri saddexdii askari ee la qorayo mid ka mid a waa in reer Puntland uu noqdaa. Marka taas waxay keentay in Puntland ay u aragtay duulaan in lagu soo qaaday oo burburin lala damacsanya Puntland, halka dowladdu ay u aragto nasteexo iyo naruuro iyo barwaaqo iyo bashbash in loo wado Puntland iyo shacabkeeda, ciidamada federaalkana halkaas ay ka howlgalayaan, ciidankanna aysan ahayn ciidan cirka kasoo dhacay, ay yihiin ciidan deegaanka laga qorayo oo kasoo jeeda beelaha deegaanka oo ah ciidan howshooda qabsanaya. Marka dagaalka BSF markaan ku laaban ee baarlamaanka xorta ah ay taageereen, waxaa sidoo kale taageeray siyaasiyiin kale oo dowladda kasoo horjeeda oo yiri marnaba ma aqbali karno in burburin la isku dayo in lagu sameeyo Puntland. Haddaba maxaabiis ayay Puntland marka soo bandhigtay oo ay leedahay maxaabiistaanaan ka qabanay ciidamadii PSF ta ee sideedda gaarina in laga furtay ay sheegeen. Waxayna sidoo kale sheegeen, daawadayaal, in maxaabiistaasi la xanaaneyn doono, qaarkoodna iyagoo dhulka jijiifaa la arkayay, qaarkoodna iyagoo caadi u socda oo sacbooley ah oo qoryihii laga qaaday ayaa la arkay. Saraakiishii PSF ta hanjabaadii soo saareen iyaguna waxay yidhaahdeen dagaal hadda ayuu bilow noo yahay. Taliya ku-xigeenka taraafikada ciidanka xoogga dalkana qeybta ka ah ayaa markaasi sheegay in Dani hadda uun dagaal inuu iclaamiyey, BSF tuna ay dagaalami doonaan. Hawshan marka Asadiano inuu wadaa la sheegayaa, taliyaha booliiska Soomaaliyeed waaye. Ciidamadan BSF tana dowladda Soomaaliya ay ka mushaar qaataan, toos dowladda Soomaaliya u hoos tagaan. Marka hawshan oo dhan Madaxweyne Siciid Deni wuxuu u arkaa in awood in la adeegsado mooye xal kale aysan lahayn, iyadoo ciidamadan BSF ta ay awood ku leeyihiin gobolka Bari oo dhan, laakiin hadda lagu xakameynayo magaalada Boosaaso iyo hareeraheeda inaysan meelna u dhaafin, iyadoo sharciga lasoo saaray ee Puntland wasiiradeeda kasoo baxay uu dhigayo ciidan aan ahayn kuwa Puntland inaysan dhex socdaali karin deegaanada maamulkaasi. Marka xaaladda Puntland halkaas ayay maraysaa. Baarlamaankii xorta ahaana waa garab istaagay, Siciidanina weli dagaal ayuu u diyaarsan yahay oo wuxuu rabaa inuu si toos ah u dagaalamo. Dhinaca kale, Bariga Dhexe haddaan eegno, daawadayaal, horta meeshii Baabulmandab ahayd waa la xiray, Hormuusna waa xiran yahay. Sicirkii dunida ee maciishadana kor ayuu isku shareeray, shidaalkii iyo cuntadii, dharkii, wax walboo la iibsanayay laba jibaar ay noqdeen, daawadayaal. Qalabkii dhismahoo kale, nimankii Iiraaniyiinta ah, waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah markab calanka Sacuudiga wata oo rabay in marinka Baabulmandab uu gudbo ayay la hadleen, afka Ingiriiska kula hadleen. Waxay leeyihiin bartaada ka laabo, haddii kale dhibka ku gaara anaga mas-uul kama nihin. Sacuudiga iyo markab uu leeyahay meeshan ma mari karaan. Arrintan Iiraana ka dambeysa. Iiraana dalbatay in marinkan Baabulmandab gebi ahaanba qabla siyoo la xiro. Marka daawadayaal, Hurmuuskiina waa xiran yahay oo waxaa la isku haystaa anaa baad ka qaadanaya maraakiibta iyo anaa ka qaadanaya. Iiraan iyo Maraykan isku haysta. Maraykan wuxuu yidhi haddii aad rabtaan caalamo maraakiibtiina meeshan ka gudbaysa in amni ay ku gudbaan, markab kasta lacag halayga siiyo, anaa amnigiina ilaalinaya. Iiraan waxay leedahay anaa khidmad ka qaata, inaad adigu ilaalisa meeshan uma baahnin anaga. Waayahay, marka labadaas marin waa dunida meelaha ugu muhiimsan waa daawadayaal. Arrintana dunidao dhan ay saameynaysaa, shidaalkii iyo sicirkii cuntadaba saameynay ku yeelanaysaa. Laakiin nimankii Iiraaniyiinta ahaa waa celcelis, waxay garaacayaan Baxrain, waxay garaacayaan Qatar, waxay garaacayaan Imaaraat, waxay garaacayaan Urdun. Waddan kasta xabaday ku ridayaan ama gantaalay ku ridayaan. Waxay beegsanayaan saldhigyada iyo aeroboorada iyo maxaan ku dhahaa xarumaha kale muhiimka ah, xitaa Maraykan uu maalgashto xarumo ciidan aan ahayn way bartilmaameedsanayaan. Arrintan marka Shiinaha iyo Ruushka inay kala shaqeynayaan Iiraaniyiinta la sheegayaa. Nimankan Iiraaniyiinta ahna runtii dagaalkii hore waa ku jebiyeen Maraykan iyo Yahuud, waa ku ceeboobay Trump, Netanyahuna waa ceeboobay. Laakiin dagaalkan mar kale Maraykan uu ku jabi doonaa la aaminsan yahay. Marka Maraykan uu ku jabana, Maraykan waa markii uu ka go'i lahaa ninkii ahaa Netanyahu iyo maamulkiisan meeshan lagu beeray oo ay dhihi lahaayeen idinka idin taala. Marka Netanyahu waxaan arkayay UK waa la diidan yahay inuu tago oo laleeyahay ninkaas yuusan noo imaanin, yuusan noo imaanin. Duqa magaalada London aan arkayay oo leh ninkaas ma kasoo degi karo garoonkan diyaaradaha London, sababtoo ah waa nin gacan ku dhiigla ah, waa nin dad laay. Marka reer galbeedkii intooda badanba ma jecla dadka meeshan lagu beeray, ma jecla. Dagaalkii horena in Maraykan uu jabo ninkana usoo ahaa Benjamin Netanyahu. Intii uu islahaa difaac, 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 Maraykan meel cidluu soo istaagay, saraakiiluu waayey, ciidan badanuu waayey, dhaqaale burburaa ku dhacay, saldhigyadiisa la burburiyey, safaaradihiisii iyo qunsuliyadiisa la beegsaday, goobihii kale uu maalgashta Maraykana la beegsaday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, daawadayaal, oo dagaalkan laga soo tabinayo Iiraan iyo Maraykanka, nimankan Iiraaniyiinta ah waxay beegsanayaan xitaa hoteelo ay degan yihiin CIA da Maraykanka ama saraakiil military ah oo isqarinaya oo shacab iska dhigaya ayaa gantaal irida looga gelinaya ama daaqada looga gelinaya. Taasi oo waxyaabaha cajiibka leh ee dagaalkan uu xambaarsan yahay ay qayb ka tahay. Marka nimankan Iiraaniyiinta ah ee Mujtaba Cali Khumeni isaga wuxuu leeyahay war anagu weli ma jawaabin, wax jawaaba oo aan bixinay ma laha ilaa hadda, ixtiraamaan haynaa, laakiin jawaabteena saxdaa way bilaabanaysaa haddii Maraykanka uu joojin waayo garaacista uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan. Jawaabta saxdaa la arki doonaa uu leeyahay. Marka haddiiba Iiraan hadda oo Urdun iyo Baxrain iyo Qatar iyo Imaaraad ay garaacayso oo jawaab weli aysan bixinin, jawaabteeda saxda maxay noqon kartaa? Bal adiga isweydii. Marka nimankan Iiraaniyiinta ah, daawadayaal, waa niman aad iyo aad u shar badan. Nimankan Farisiyiintan sidoo kale waxaa la yidhaahdaa dagaal mar kastaahi oo ay reer galbeed la galaan iyagaa adkaada, shacabkii iyo dowladdii isku xirnaada. Nimankan reer galbeedna waxay iyagu ku fekerayeen haddii Ayatollah Cali Khomeni aad dishaan, nin idinka aad wadataan oo CIA meesha geysanaysaan, shacabkiina idinka idiin soo dumayaan, waad kala qaybinaysaan awoodda waddankan, nuclear ma samaysan karaan, hub kaloo casri ma heli karaan, banaankaas ayaad ku rideen. Laakiin wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, daawadayaal. Waaya, ugu dambeyntii magaalada Baydhabo waxaa la saadaalinayaa in dib ay u geli karto gacanta Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gacanta Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay geli karta la aaminsan yahay. Wuu isqabanqaabinayaa, wuu isqaabeynayaa, taatikooyin military ayuu diyaarsanayaa Laftagareen. Waxaana ciidanka hadda hogaaminaya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo maalmo ka hor lagu arkay duleedka magaalada Baydhaba. Jenaraal Shub markii uu yimid duleedka magaalada Baydhaba, ciidankii Lafta Gareen way ruqaansadeen, dhinaca Waajiday aadeen, Waajiday aadeen.
Odayaal dhaqan oo reer Waajid ah oo saacadihii ugu dambeeyey hadlayay, iyagu waxay dalbadeen inaysan marnabo ogoleen in qalalaasa la keeno deegaankaas, ayna uga digayaan Lafta Gareen iyo ciidankiisa in fowda halkaas ay keenaan. Laakiin magaaladan Aadan Madoobe inuusan kusii shaqayn doonin ayaa dadka arrimaha amniga aadka ugu takhasusay ay sii saadaalinayaan, iyadoo dowlada shisheeye la aaminsan yahay inay garab taagan yihiin Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dowladahaasna ay rabaan in ay ka shaqeeyaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa nidaamka dowladda Soomaaliya ay dhisatay ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu hogaaminayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.